Bahashu markan intii la yaqaano waa ay dhaaftay. Madaxda mucaaradka ahna waxay galeen degmooyinka waqooyi iyo galbeed ee magaalada Muqdisho. Sheekh Shariif, Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur dhammaantood xayndaabka Xalana way isaga soo guureen, iyaga oo qabanqaabinaya banaanbax gelgela caasimadda iyo dagaal culus oo lala galo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo 5 maalmood ay u harsan tahay, sida ay iyagu aaminsan yihiin. Madaxweynuhu hadda dalku uu ka maqan yahay, wuxuuna ku maqan yahay safar uu markaasi ku bixiyay dalka Jabuuti oo uu kaga qayb galayo caleemasaarka madaxweynaha Jabuuti oo mar kale dib loo doortay. Haddaba caasimadda maxaa ka dhacaya? Dagaal ayay qarka u saaran tahay. Miranaayo ayuu gadaal gadaal u galay Sheekh Shariif. Khayre Dayniile ayuu iska xaadiriyey. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Jenaraal Kofi degmada Hodan ayay galeen, gaar ahaana Tarabuunka iyo eeriyada xaafadda Siigaalana waxaa kala xirtay Sambaloolshe iyo rag kale oo iyaguna badbaado qarana. Madaxweyne Xasan Maxamuud wakhtigiisu oo aan dhammaan ayay mucaaradku tusayaan cudud xoog leh. Markaasi shacab 30,000 kor u dhaafaya ayaa berri isu diyaariyay ka qaybgalka banaanbax salmi ah oo ka dhaca goobo badan oo caasimadda ku yaala. Banaanbaxyadaasi kuwooda ugu waaweyn waxay ka dhacayaan degmooyin dhowr ah, waxaana ka mid a degmooyinkaasi Dayniile oo uu Khayro horkici doono, sida xogta aan ku helayno. Sidoo kale degmooyinka ay isu qaybiyeen iyo ragga kale hogaaminaya ayaa waxay kale yihiin: Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxaa loo daayey waqooyiga Muqdisho oo berri banaanbaxa uu ka horkacaya, gaar ahaan degmooyinka Yaaqshiid, Kaalaan, Hiliwaa, Cabdicasiis iyo aagga waqooyi oo dhan. Khayre isagu Dayniile ayuu kala xiran doonaa oo shacabkiisu ay degan yihiin ama reerka uu isagu ka soo jeedo, halka Sambaloolshe iyo Cabdilaahi Macalin Nuur ay xaafadda Siigaale ee Muqdisho iyaguna awood ciidan kusoo bandhigi doonaan. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble Saybiyaana ilaa iyo Banaadir ayaa isaguna loo daayay, sida xogtu ay leedahay, halka Jenaraal Kofi iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame xaafadda Tarbuunka ee gobolka Banaadir iyaguna ay yihiin ragga shidan doona. Waaba la isqaybeeya. Aagga Xalana ayay mucaaradkan deganaayeen, way ka baxeen dhammaantood oo caawa qofku hoyanayahay ma jiro. Khayre wuxuu degay Dayniile, Shariif wuxuu degay guriga Xasan Sheekh ololaha uu ku galayay ee Miranaayada ku yaalo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Tarbuunka ayuu soo degay, saraakiil kale uu Saadiq Joon ku jira. Shirka hole ayay gadaal gadaal u galeen. Xaalka wuxuu u muuqanayaa mid aan inaba caadi ahayn, waa serious, meeshii ugu dambeysay ayayna bahashu maraysaa. Haddaba maxaa dhici kara? Dowladdu dadaal kuma yara. Dad ayaa laysu keenay oo dibadbaxaya oo dowladdu inay ka dambeyso mucaaradka ay ku doodayaan oo ay leeyihiin iyaga ayaa banaanbaxa dhacaya sababteeda iskale. Dowladda dadkaasi shacabka ah ee banaanbaxaya waxay ku sheegtay inay diidan yihiin nabadda caasimadda in la qalqalgeliyo. Waa Muqdisho oo sanadadii ugu dambeeyey markaasi ku tallaabsanaysay horumar la taaban karo oo dhinaca ammaanka, kobaca dhaqaalaha, dhismayaasha iyo wax walba oo la xiriira dhinaca horumarka markaasi. Haddaba maxaa dhacaya? Qaabka ay isu qaybiyaan mucaaradka caasimadda, waxa ka soconaya iyo wararkaas oo dhan ayaan soo koobaya iyo xaalka sida uu noqon doono oo aan isla falanqaynayn. Adiga laftarkaaga qayb ayaad ka tahay mawduuceennan. Ha ilaawi inaad channelka subscribe soo tiraahdo, muuqaalka like saarto, saaxiibadaana usii share garayso. Waxaan ku bilaabayaa xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ayaa lagu soo waramayaa inay isu kala qaybiyeen ama ay isku fidiyeen magaalada Muqdisho oo ay berri ku qaban doonaan banaanba xoogan oo ay ku diidan yihiin dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Sida aan xogta ku helayno, xubnaha mucaaradka ayaa qorsheynaya in isku markaasi ay si weyn isugu qaybiyaan magaalada iyaga oo dowladda ka hortagaya. Sida xogta aan ku helayno, waxaa laisu qaybin doonaa Hodan, Dayniile, Cabdicasiis, Wardhiigley, Kaxda, Kaaraan iyo Yaaqshiid. Waa degmooyinka ugu badan ee laisleeyahay waxaa ka dhici doona dibadbaxyada waaweyn ee gelgelaya caasimadda ee looga hortagayo Madaxweyne Xasan Maxamuud iyo xukuumaddiisa. Ilawareede xilkasa ayaa noo xaqiijiyay in madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu u guuriyey waqooyiga Muqdisho, gaar ahaana xaafadda Mirinaayo ee degmada Cabdicasiis, halkaas oo uu markaasi degay guri 2022-kii ololihiisa doorashada uu ku galayay madaxweynaha hadda talada haya, Professor Xasan Sheekh Maxamuud. Abaabulkii halkii uu ku bilaabay Xasan Sheekh oo xilligaas mucaarad ahaa, kadibna sidaas lagu riday madaxweyne Farmaajo, ayuu isaguna caawa ku hoyanaya gurigaasi madaxweyne Sheekh Shariif. Wararka ayaa sheegaya in qorshaha Shariif uu yahay in berri uu dibadbaxa kasoo bilaabo Mirinaayo, iskuna fidiyo xaafadaha waqooyi ee caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Mucaaradka ayaa ku adkaysanaya inay berri oo Axada 10-ka Mey ay qabanayaan banaanbax looga soo horjeedo dhulboobka iyo barakicinta shacabka Muqdisho. Goor sii horeysay oo maanta ah, ra-iisul wasaarihii ee dalka Xasan Cali Kheyre Ayaa sheegay in dibadbaxooda berri uu bilaaban doono 7da subaxnimo. Waa aroor hore, xilliyada ay iskuulaadku ardayda aadayaan, jaamacadleydu kalahayaan, qofka shaqotaga ahi ama shaqaalaha ee uu isleeyahay nolol maalmeedkaaga dhacso, xamaaligu kacayo, midka gaariga markaasi kaxeeya ama dadka ku shaqaysta gaadiidka dadweynuhu kalahayaan. Waa waktiga laysleeyahay way ugu habboon tahay. 7da barqanimo ayay ugu baaqeen in shacabku ay isugu yimaadaan Dayniile, Hodan, Warta Nabadda, Kaaraan, Kaxda iyo degmooyin kale oo ay Yaaqshiid ka mid tahay. Banaanbaxu waa berri, waa 7da subaxnimo. Waxaan rabnaa in la isku soo baxo oo qof walbaahi xuquuqdiisa raadsado. Banaanbaxa berri oo keliya ma ahaan doono, waa sida uu u bilowda, ayuu yidhi ra-iisul wasaarihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre. Sidoo kale wuxuu tilmaamay haddii la dhibaateeyo dadka isku soo baxay iyo madaxdii hore ee dalka in mas-uuliyadda ay qaadi doonto dowladda. Haddii, wuxuu yidhi, askartu ay adeegsadaan rasaas ama dadka shacabka ay dhibaato u geystaan, dowladda ayaa mas-uuliyaddeeda qaadaysa, ayuu si cad u yiri. Khayre ayaa sidoo kale ugu digay ciidamada ammaanka in loo adeegsado siyaasad iyo inay dhibaateeyaan dadka shacabka ah ee la barakiciyey. Hadalkan wuxuu ku soo aadayaa iyada oo dowladda Soomaaliya dhankeeda si cad u diidan tahay banaanbaxa, kana digtay in la carqaladeeyo amniga caasimadda. Wasiir Axmed Macalin Fiqi, wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, iyo xubno kale oo laamaha ammaanka ah oo uu ka mid yahay taliska guud ee qeybta booliiska gobolka Banaadir oo uu hogaamiyey Macalin Mahdi, ayaa si cad waxay u sheegeen inaan la aqbali doonin in magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ay ka dhacaan dibadbaxyo. Waxa uu yidhi, dadka aad la dibadbaxaysaan caruurtooda dalka dibaddiisa ayay joogaan, yaan laydinku oorkacsan. Ereygaas ayuu adeegsaday waa ninka la yidhaahdo taliya Macalin Mahdi. Si kastaba ha ahaato, xaalku wuxuu u muuqanayaa mid kasii tiraya. Mucaaradka iyo dowladdu way isu beri tumanayaan, shacabkuna waxaa la leeyahay waa kaar la xoqanayo oo laga faa'iidaysanaya, islamarkaana mucaaradku ay doonayaan inay kursiga ku fuulaan. Waana wixii uu samayn jiray Xasan Sheekh Maxamuud xilligii uu ordayay kursiga hadda uu ku fadhiyo ee ah kan ugu maqaam sarreeya Soomaaliya, oo ah madaxweynaha jamhuuriyadda. Sidee ayay marka mucaaradka Muqdisho isugu kala qaybiyeen? Waa su-aal la isweydiinayo. Banaanbax xaggee uu ka dhacay? Dadka qaar waxay leeyihiin, miyaan madaxtooyada toos u galaynaa? Ma baarlamaankaan weeraraynaa? Ma gobolka ayaa isaga dhulalka bixiyey sida la sheegaye? Ma isagaan weerar ku qaadnaa? Ma guriga Xasan Sheekh ayaan ku bilownaa? Dadku waa isweydiinaya, laakiin waxaa leeyahay intaasiba banaanbaxa kama dhacaya. Sheekh Shariif wuxuu isku qaatay 3 ilaa 4 degmo: waa Kaaraan, waa Yaaqshiid, waa Hiliwaa, waa Wardhiigley qaybo ka mid ah. Khayre wuxuu qaatay degmada Dayniile oo isagu keligii uu maamuli doono, halka Sambaloolshe iyo Cabdulaahi Macalin Nuur ay qaateen halka la yidhaahdo Siigaale, oo ah goob caana oo ay ku yaalaan markaasi maraakis diineed, culimo aada caan u ah dhexdeeda ama culimo Soomaalida dhexdeeda caanka ahna ay degan yihiin, ahna meel loogu hagaago talada dalka markasaan oo kale ay u xumaato, oo inta badan la isugu tegi jiray mawlaca Macalin Nuur Maxamed Siyaad, oo markaasi aada loogu gorfeyn jiray arrimaha la xiriira wadahadalka madaxda Soomaalida dhexdeeda, dhowr jeerna lagu maslaxay dowladihii qore isku dhiibka ahaa ee dalka soo xukumay. Maxamed Xuseen Rooble Saybiyan ilaa Banaadir xumraysana yidhi. Ninkan waa ninkii kursiga dhaafiyey madaxweyne Farmaajo, Xasan Sheekhna gacanta u geliyey, aadna ula shaqeeyey. Jin ninkii keenaa bixiya. Waxaa la yidhi, Rooble, ninkan maadaama adigu aad kursiga saartay oo dadkii la shaqeeyey ee aad khiyaamaysay, madaxweynihii ra-iisul wasaaraha kaa dhigay ee isagoo kursiga saartay, waxaanu kaa doonaynaa, ayaa Rooble si cad loo yidhi, inaad dagaalkan qayb ka noqoto. Horena waa looga shakisanaa ninkan, laakiin wuxuu ballan qaaday Saybiyan ilaa Banaadir inuu isagu markaasi ka wadi doono dibadbaxa. Jenaraal Kofi iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyaguna xaafadda Tarbuunku ay reerkooda ku badan yihiin, horena looga barakiciyey, ayay dibadbaxo kasii wadi doonaan. Shacabku waxaa la leeyahay, miyay aqbali doonaan warka mucaaradka ee ah inay soo baxaan isla markaana ay si cad u muujiyaan dareenkooda, iyaga oo diidan dowladda Soomaaliya waxa ay wado? Haddaba xalku muxuu yahay? Banaanbaxyadan haddii ay dhacaan, rabshado dhashaan, askartu rasaas adeegsato, dad nool hadda ay ku geeriyoodaan, yaa qaadaya mas-uuliyadda waxa dhaca? Su-aalahaas oo dhan iyo faraqeyno la xiriira iyo banaanbaxan wax walba oo quseeya iyo berri haddii uu banaanbaxa bilowdaba, waa Axad 10-ka Mey, wax walba oo wara oo la xiriira halkan ayaad kaga bogan doontaa. Ha ilaaw inaad subscribe soo tiraahdo, muuqaalka like aa saarto, saaxiibadaan usii share garayso. Waa mahadsan tahay.
Waxaan rabaa halkan inaan ka caddayno banaanbixi aan ku baaqnay shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan magaalada Muqdisho.
Goob walba, degmo walba, xaafad walba. Bannaanbixi waa berrito, waa 7da subaxnimo. Waxaan rabnaa in la isku soo baxo oo qof walba uu xuquuqdiisa raadsado. Bannaanbax berri keliya ah ma ahan, waa siduu u bilowday inta qof walba xuquuqdiisa uu helayo. Waa soconayaa bannaanbaxu, ma joogsanayo ilaa dadka dhibanayaasha ah ay xuquuqdooda helaan, ilaa dalkan dowladnimadiisa ay saldhiganayso lana helayo dariiq sax ah oo dowladnimada dalkan lagu hago, lagana heshiiyo sida doorasho loo geli doono mustaqbalka. Bannaanbax waa bannaanbax nabadeed. Ciidan ma wadan annagu, col ma rabno. Waa dastuuri, waa dimuqraadiyad. Waxaa lagu cabiraa fikirka qofka muwaadinka ah. Waxa jidadka xiraya, ciidamadii furumaha ka soo bixinaya, shabaabka la dagaalamayay ee shacabka Soomaaliyeed jidadka uga xiraya, wiil walba iyo gabar walba oo Soomaaliyeed oo dhallinyaro ah oo dalkan u soo shaqeeyey, welina u shaqeeya, oo aragtidooda cabirana xarig iyo xabsi raadinaya, la raadinayo oo xiraya, waa dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh. Cidda barakicisay ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed ee dalkan u dagaalamaysay iyaga qoysaskooda waa Madaxweyne Xasan Sheekh. Cidda barakicisay booliskii amniga sugayay magaaladan ee iibsatay dhulkoodii waa dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaan rabnaa halkan inaan ka caddayno bannaanbaxu inuu yahay bannaanbax nabadeed. Annagu waa nahay dad nabad raba inaan ku bannaanbaxno. Amni darrada, cagajuglaynta, khalkhalka, xarigga waxaa ka mas-uula dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh. Bannaanbaxaas haddii culays iyo rabshad ay ka yimaadaan, haddaba waxaan rabnaa shacabka Soomaaliyeed inaan u digno, iyagaa mas-uul ka ah. Dadka bannaanbaxayaasha oo berri soo baxayana waxaan ugu baaqaynaa, waa bannaanbax nabadeed oo aad xaqiina ku raadsanaysaan. Ma aha rabsho, lama ogola dhib, lama ogola. Waxaan rabnaa keliya in la soo baxo oo muwaadinku uu cabiro dareenkiisa iyo fikirkiisa ku aadan xaqdarrada iyo cadaalad darrada dalkan ka socota. Waxaan rabaa halkan inaan baaq uga diro ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Haddii furumihii la idinka soo saaray, dagaalkii Shabaab la idinka soo jeediyey, haddii booliskii Soomaaliyeed oo amniga ka shaqaynayay la barakiciyey, haddii xeryihiinna ciidanka la iibsaday, haddii garaadihii eex lagu bixinayo, haddii jagooyinka eex lagu bixinayo, yaan la idiin soo dirin dadka shacabka masaakiimiinta oo dhibaataysan inaad sii dhibaataysaan. Ha soo qaadanina qoryo, ha dhibaataynina dadka bannaan baxaya. Yaan la idiin soo dirin mas-uuliyiintii dalkan u soo shaqeeyey, xoogga soo geliyey, inaad xuquuqdiinna heshaan, inaad ciidanka Soomaali xoogga dalka Soomaaliyeed qayb ka ahaataan. Dowladdu wakhtigeedu 5 maalmood ay ka dhiman tahay yaanay idiin soo dirin inaad dadka gumaadaan. Waxaa la idiin tababaray inaad ahaataan astaanta qaranka, sharafta qaranka, hamiga iyo hormuudka dowladnimada. Laydinma soo dirin barakicin iyo caburin. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kulligood inaad hoteelada dadka ka soo xirxirtaan laydinma soo dirin. Dowlad wakhtigeedu gabaabsi yahay inaad dadka u caburisaanna mas-uuliyad daraa ka dhalanaysa, xisaabna waa keenaysaa. Wiilasha dhallinyarada ah waa u digayaa. Marka waxaan leeyahay, idinka ma ahan cidda dhulka gadanaysa oo lacagta helaysa, waa mas-uuliyiin waaweyn. Ka leexda idinku, ha gelina halkaasa aadina. Ugu dambayntii waxaan rabaa inaan idhaahdo, berito banaanbuxu wuxuu ka dhacayaa degmo walba oo magaalada Muqdisho ka mid ah. Goobaha banaanbuxu ka dhacayana Waa la sheegay, waa cilaansan yihiin, horjoogayaashu way og yihiin, waa ku diyaarsan yihiin, waa abaabulan yihiin. Waa berri iyo xuquuqda muwaadinka. Waa mahadsantihin.
900 intaan dhammayno lacag Soomaali ka dhigan ay naga soo hari jirto. Waa joogaa ninka, waa idin keeni karaa. Horta lacagtan lacag dowlad u socota maahe, waa lacag jeeb khaas ku socota. Waxay isu bedeleen marka kambani. Kambanigaas dadaa iskale, dadaa ka shaqeeya. Haddii kontraad lagu siiya waa noolaanaysaa, haddaadan kontraad helina waa dhimanaysaa. Dowladnimadii Soomaaliya oo 30 iyo googo'a sana aan usoo dagaalamayna in cadaalad la helo, halkaas miyay ku dhammaanaysaa? Kuma dhammaanayso. Magaaladan waa magaalo dadka kabta. Qofkii abaaru ku dhacda meeshaan uu yimaadaa, ama ha tuugsado ama ha shaqaysto, gaari ha riixdo, meel yaroo dagow buusha iyo raashinu cuna. Waxay dhashaa dadka mutacalimiinta ah, dadka ku soo qaxay magaaladan, wiilashoodii iyo gabdhahoodii waxay barteen. Hadda waa laga xirmaaniyey, waa laga bixiyey xayndaabkii wax ku bara lahayn. Iskuulkii waa laga fogeeyey, dugsi qur-aankii waa laga fogeeyey, masjidkii waa laga fogeeyey, bannaan cidlahay taagan yihiin. Qofkii doqosh yar haystay oo ku soo gabanayay oo raashinka mataqaanaa raadinaya, haddii doqoshka laga dumiye muxuu samaynaya? Yacni meeshan waxaa ka jirta dhibaato xanuun la oon weligeed soo marin Soomaaliya. Ilaahay waxaan ka baryaynaa tan inaysan kusoo noqon Soomaaliya. Yacni qofkii la rabay in la kaalmeeyo in gurigiisa laga bixiyo, yaa loo barakicinaya? Nin dabaq leh oo kaa xoola badana loo barakicinaya. Arrintaasi marka arrin laga aamusi karo ma aha. Sidaas darteeda annaga waxaan u qaadayna riski, handadaado fara badan. Waxaa naloo sheegay, waxaa la yidhi dowladdu waxay u yeertay dadkii sniperiska ahay oo dadka dili jira, oo hadday u yeertana laguma joogsanayo taas. Xaqaa adag, xaqaa xoogan, xaqaa guulaysanaya Ilaahay idankiisa. Marka waxaan rabnaa kambanigan wakhtigiisa 5 maalmoodaa ka dhima, waa dhammaaday. Shanta maalmood gacmaha aan ka qabanno, aan dhahno inta harta nooda annaga ka tashayna inta kale. Maxaa yeelay dadka uu barakaci hataa xal uma hayo. Maxay dhaheen? Waxaan dhisaynaa 10,000 oo guri. Kuwa aad duminaysa bis jooji, guri ha dhisine. Kuwa aad tidhi waa joojinaa jooji. Nin 5 maalmood u dhimantoo ku dhahay dabaqaan ku dhisaa, ka warran oo kaagana kaa dumiyey? Adigu weligaa been intaas la ag maaragta. Waxaan rabnaa dalkan Soomaaliya iska leh, kambanigaanu ma laha. Dalkeennii waaye, dadkeennii waaye. Magaaladan miskiin u kaalmaysaa la yidhaah, laakiin hadda dadka waa lagu dhibaateeyey. Annagoo dhan inteena hadda meesha joogto, nin Xamar ku dhasho waa nugu yari. Ogaada, magaaladaa niminay waxaan ku barannay fursad inaan ka talanay ayna siisay. Waa magaalo saas u sharfan. Ma waxaan oggolaanaynaa dadkii masaakiinta ahay fursadooda in la dhumiyo? Miyaan oggolaanaynaa in mise qofaa waxbarasho weysa hadda? 300,000 oo qoys meeqa carruur leeyahay qoyskiiba? Meeqaa waxbarasho gaarta oo la barakiciyey? Caafimaad.